Ilmuha bii'ada ilmaha uu ku xareysan yahay ama uu dee dhexda ayaa ta'thiir ku samaysa. 80% laga yaabaa inay impact ku samayso oo ta'thiir ku samayso oo dee saameyso ilmahan dabadda. Marka waa iskuulkii, waa garoonkii kubadda, waa asxaabtiisii, waa video games, waxaasoo dhan. Laga yaaba inuu 10na asagu shakhsiyadiisa takwiin ku samayso, 10na ta'thiirka waalidka inuu ku samayso. Ilmuhu marka maraaxil buu maraa. Maraaxisha uu maraa waxa weeye maraaxil uu ilmaha u arko hooyadii aabihii ayna yihiin dadka cidda ugu wanaagsan. Gaalada waxay yidhahdaan ilmuhu wuxuu maraa waa first stageka, when the child sees his father as a hero, yani wuxuu ka dhigayaa waaba ilmaha aabbahay waaba Superman. He idolized his father. Aabihii buu ka odhanay waa tusaale, cid kama sarreyso, kama xoog weyna. Imka yarkayga yarashan jirka dadka aabbaha cid ba ka xoog weyn uu kula yaabaya, aabbaha nin baa ka dheeraya kula yaabaya, aabbaha maba cid aaminsana cid kale. Hooyadana sidaas leeg. Marxalad markaa dhacaysa waalidka, weli waalidka Soomaaliyeed waqtigaasi ilaa 7 jir, 8 jir, 7 ayuu ku sameeyey, ma garanayaan impactka iyo saameynta kaga tegayso ilmahan loo dirayo iskuulkan dabadda ee gaalada, ama hooyadan telefoonka ku taagan 24 hours ilmaha wuxuu ka qaadanayo, ama TV-da Netflix aan laga dhammaanaynin, ama xantan telefoonka. Ma fahamsanaa impactka iyo saameynta ku sameynaysa ilmahan. Waa in horta fahamta waalidku. Marka marxaladda ilmaha saameyn bay ku samaysaa. Hadhowna ilmuhu markaa wuu weynaanaya, aabii wuxuu arkayaa ama hooyadu wuxuu arkayaa caqabad. Wuxuu oranaya marka gaal waxay dhahdaa he demonized his parents. Waalidku wuxuu arkayaa shaytaan soo hoyo, saaxiibkan ka hadh, waxaana samaynin, waar seexo, homework ka shaqee, waajibka ka soo bax, waa idab. Wuxuu arkaaba cadaab, cadaab. Marxalada saddexaad waa marxalada uu ninku marka uu arko waalidka inuu qof he humanize. Marka waalidka wuxuu arkayaa waalida bini aadana, wallahi odaygu sax buu ahaa. Waa goorma? Uu marka isagoo carruur dhalo, waalidku sax buu ahaa. Marka tarbiyadda carruurta waa daruuri in horta waalidkuba ay fahmaan. Qurbahana iminka de waabaa lagula leeyahay ilmaha. Inaka Canada waa lagula leeyahay qaanuuniyan, Maraykanka kaasoo Yurub oo dhan. Ilmahaga ilmahaagii maaha. Ilmahaga shanta dhan waxaan akhriyay oday iyo hooyo isku dhacay. Inan jira 8 jirka ahaad baa hooyada waxay ku tiri aabbaha uu ku taataabta. Maxkamadda tagtay, odaygii waxaa lagu tuuray, waa gaalo, waxaa lagu tuuray 20 sanado xukma. Inantii yareed markay 18 jir gaadhay ay gurigii hooyadii ka guurtay bay maxkamadda tagtay, waa isaanta ay waashay, aabbahay weligay muu taaban. Waa goora? Markuu 10 sano jeel ka soo laacay. Biicad baa markaa ku jiraan dadku iyo aad iyo aad u adag oo xun. Ilmaha marka xaggaa lagu korinayaa waa ilmo aad loogu boqo, laakiin de Ilaahay cidduu doonu hadeeya, yahdi man yashaa, yukhrij alxaya min almayt wa yukhrij almayita min alxay. Laga yaaba caruur saalixiin oo xufaadi kitaab illahi inay ka soo baxaan, caruur salaada kaaga horeynayso, masaajidka kaaga soo baxaan. Laakiin carab shariicadda waxaa la yidhahdaa wixii naadirka ah ama wixii yar xukuma leh waxaa la eegaa majority-ga. Majority-ga waa maxay? Ilmaha qurbaha lagu koriyaa waa at risk, wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad u khatara. Waayo caruurta markaanu yaryarayn dee iskuulka anaga de waa la ogaa inaan iska hay ilmo yaroo agoona, laakiin caruurta waa la weerarsan jiray. So how was your week? Weekend weekendkaagu hadduu ilmo horda hooyada ba imaagtay ama iriixday caynka jodhaa laga qaadanaya. Markii aanu weynana de kaba daran ku arag indhahayga. Marka caruurta iminka ku maqan qurbaha, kama hadlayo kuwa khaniis noqday, kama hadlayo kuwa gaalo noqday, kama, laakiin inta la haysto gaal ay korsanayso ee Soomaaliyeed timaha ka badan.
Khudbadda aad jeedisay ayaan daawaday oo aad kaga hadlaysay dhibaatooyinka dhalinyarada ka soo gaarta fikradaha ay jaamacadaha lagu faafiya. Bal jaamacadaha maxaa ka socda aan islaamiga ahayn ee ay dhalinyaradu galaan, rag iyo dumar, aan islaamiga ahayn?
Horta inta badan ilmuhu markuu yiri guriga hooyadii buu joogay, guriga aabihii buu iska jooga. Xitaa kuwa high school gaalada marka weli waxay leeyihiin xuduud laga filayo.
Inaanay habeen oo dhan iska maqnaanin, weekendka waa maqnaan karaa. Laakiin collegeka markay carruur tagaan, waxaa loo geeyaa rag professionals oo PhD ku haysta inay brain wash ku sameeyaan dadka. Marka caruurtu markay collegeka galaan waa markay ugu waalan yihiin. Inta ka badbaadaana way badantay, laakiin riska ka sii badan. Yani Ilahay Qur-aanka man yasaluuna
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Can alkhamri soo ma oran? Muxuu Ilaah ku yidhi? Fiihima khayr baa shar uu leeyahay, ithmna uu leeyahay, laakiin ithmiga badan. Wa ithmuhuma akbar weyse maha min nafcihima. Marka sidaas leeg koolajyadu faa'iido way leeyihiin, waa laga soo bixi karaa, waxbaa laga baran karaa. Carruur baanu ku haynaa, maasha Allah, PhD ku sameeyey, inta kasoo bilaabeen zero, dhakhtara noqday, nurses noqday, engineer noqday. Laakiin nisbadda also u eg percentageka inta ka badha wadada, inta 4 sano 5 sano saa u ordayso oo marka dambena ku dambeeyey political science shahaado laga soo qaato ama public health wax yaroo bilaa macnaha u qaato caynka.
Soomaalida, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, dadku waxay dhahaan waxaa aad ugu badan burburka qoyska ayaa aad ugu badan, oo qoysas badan ayaa qurbaha ku burburay, inkastoo dee duniduba hadda ay dhibaatadaasina la qabto oo aan ahayn dhibaato anaga noo gooni ah. Bal arrintaasi saameynta ay ku yeelan karta barbaarinta caruurta iyo hanuunintooda iyaguna, Sheekh, haddii aan dul
Horta ogsoonow, horena waanu idhi, qurbaha inaka inaloo daadgoraynayo waa madruus, waa wax lasii plan gareeyey. Inta wadanka lasoo gelinayo, ama ha noqoto Norway, ama ha noqoto Sweden, ama ha noqoto Jarmalka, ama ha noqoto Maraykanka ama Canada, meesha ha noqoto, inta lasoo gelinayo waa in lasii darsay, waa in lasii darsay. Kama maaha dadka albaabada u fura u naxariisa maaha, waa in la darsay. Daraasadaas marka waxay ku salaysan tahay maxaynu ka faa'iidanaa? Qoys baynu keenay, waxa laga keenay Soomaaliya laga keenay, waanu keensanay, waanu masruufaynaa, carruurta waanu ku bixinay iskuul bilaash, caafimaad, gaadiid. Maxaynu ka faa'iidanaa haddaynu nahay wadan European? Madruus baat marka adiga already filekaagii iyo wixii lagaa filayay halkaas wey. Qoysku marka markii hore waxaa loogu talagalay in la kala daadiyo, looguma talagelin inuu noqdo qoys quman oo dhaqan iyo diin haysta. Lagala dagaalamaya waa dhaqannimo iyo diinnimo. Ayib, hadday caynkaa tahay, qoysku intuu is haysto dee deyr baa ayaa cadowga idin dhexeeya. Deyrkana ninka laabta u dhigaya waa ninka guriga, soo ma? Marka meesha ugu horeysa waxa weyn horta ninka meesha laga saaro. Sidee baa looga saaraya? Marka gabadhan ayaa loo gelinayaa raganimo beena. Gabadhan guriga joogta ayaa raganimo beena loo gelinaya. Raganimadu xaggaa ka keenaysaa marka kow financialka, xagga lacagta, dakhliga. Soomaalidu judhi markay galaan dee shahaadna ma haystaan, afkan lagama yaabayna. Marka waxaa la yidhaahdo caydha ayay qaataan, waa lacag dowladda ka soo dhacda. Naag waxaa lagu soo qoraya gabadha guriga. Kow, caruurta taxation baa usoo dhaco, ilmo walba dhowr yar usoo dhaco, dhowr boqol ayadaa lagu qoraya. Ninkii marka financially asagoo authority ma leh, yani inuu reerku asagoo waxaa waynu cunaynaa maanta, waxaana waa la xidhanaya uma leh, waayo ayada jegay wuxuu kusoo dhacaba asagiiba ayadii shaxaadaya. Ninkanu maalintuu masruufka guriga ay gacantiisa ka baxdo ka quuso. Lidalik Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacd, haye, wa bima anfaquu min amwaalihim. Ninkani gabadhani waxay ugu soo joogsanaysaa waxay raganimadiisa iyo qawaamadiisa waxaa ka mid ah inuu reerkan dee isagoo gacanta ku hayo. Waa ta lagu saarayo. Ta labaad, education ayaa gabadhii loo furaya. Orda wax soo baro, collegeka dowladda kaa bixinaysa, loan baa la qaataa, wax yaro kordhiso, ayadana gurigii waa laga saaraya. Hadhow markay caynka ay noqoto gurigii, gabadhii iyadoo shahaadad lebaba soo noqonaysa. Laga yaaba ninku inuu sirgi gasho, war anigu taxi baan koraya ama Bolt ama Uber baan xaggaas ayaan fuulaya oo reerkan usoo halkaasaa laga filaya, hooyada bay sugaysa. Ayada marka waxay soo arkaysaaba ninkii inay ka yara sarreyso. Waa sabab kaloo loo yaqaano. Sababtayna caruurta iyo xaaska Iyo gabadha la kala fogeeyo. Caruurtii iskuul baa lagu mashquulinaya. Markuu iskuulkaas waxaa leeyahay ilmahan wuxuu u baahan yahay tuition buu u baahan yahay, hasi yara joogjoogo, ama waxay leeyahay after school activity. Ayadii waatan iskuulka loo diray, la yidhi wax soo baro. Asaga baa kan imika warwaraye, asagiina authority guriga cidina dhegeysan mayso, caruurtuna dhegeysan mayso, xaaskuna dhegeysan maayo. Muxuu markaa faa'iidaya? Laga yaaba inuu meelaha kasoo sheekeeyo. Maxaa dhacaya marka? Saddex qaaradood oo midba meel dhinac u fiday bay noqonayaan. Caruurtii asxaab bay leedahay, meelo kale gelayaan, cid kale la sheekaysanayaan, bahalkaasay ku jiraan, videogan bay ku jiraan. Islaantii waatanoo yaa la guursaday, yaa la furay, ama warqadir bay ka shaqaynaysaa asagoo kan. Maxaa dhacaya markaa? Guri la wada degay aan haddan la wada deganayn. Inuu markaa ninka la saaro dibadda la dhigo way hawl yaraanaysaa, waayo emotion attachmentka ma jiro. Yani caatifadii aabihii ilmaha la fadhiisanaya ee la sheekaysanaya ama maqsinka ama kaxkaxaynaya, baahidii reerku qabayo odayga laga eegaya, la filan wala hataa aabba maanta ka xanaajisan laga yaababa inuu idin diido shaarka kuusoo ma jirto. Marka ina ninkii odayga dibadda la dhigo way hawl yaraatay, hadhowna carruurta ama islaanta laga kaxayso way hawl yaraatay. Marka burburka oo ayaa meeshii jira, ilmihii markaa meeshii wuu ka baxaya. Adigu markaa dadkan qurbaha jooga waxaanay fahamsanayn inaanay ahayn waxaanay raxmad inaloo hayo iyo wanaag inaloo hayo iyo caatifad inaloo hayo iyo balanbalka inoo laga fakir. Waxaas waxba kama jira. Ee caruurtaada iyo duriyadaada ayaa loo dan leeyay. Ilma ninba ninku ka qoyskiisu kasii ballaaran yahay, sida waraaqaha loogu hawl yaray way usii adag, way usii fududay. Ninka dhalinyarada ah laga yaaba in lagu rageejiyo, waayo de ninkani dhaqan buu yara aaminsan yahay, wuu yara haystaa, wuu koobcay, wuu yara adkaaday. Caruurtii laakiin may, waa curdan, waa la duufsanaya.
Waxaan daawaday sidoo kale qisa aad ka sheekeynaysay oo la xiriira nin cameraman ahaan Qaramada Midoobay ugu shaqeynaya ee Soomaaliya tagay. Hadalkaagana hadda waxaa ku jirta in caruurta iyo dadka la qaada si loo bedelo. Bal qisadaasi haddii aad, sheekh, mar kale dib nooga celiso, inkastoo
Waxaan horta waxaan la yidhaahdo in dadka isku wada mid maaha, laakiin way ku dhex jiraan. UNICEF-ka, in WHO, World Health Organizations, in UNICEF, in United Nationka oo aabbaha ah, waxaasoo dhan kulligooda ajenday wataan. Ajendadana dadkana kaniisadaha ayay la shaqeeyaan. Marka ina haddaad tidhahda iminka waxaan tegayaa Afghanistan baan tegayaa, waxaan u shaqeeya United Nationka, waxaan fidinayaa dacwadda, judha albaabada lagu soo xidhaya. Laakiin haddaad tidhahdo Christianitygan fidinaya, waa lagu hawl yaraynaya. Marka ninkan dee nin buu ahaa isagu, waxaan shaqadiisu cover up buu lahaa, cameraman buu ahaa, dee weekendka iyo habeenkina Christianity buu fidin jiray. Marka wax ay Soomaalidu, ninkan Soomaaliga wuxuu soo haystaa in dadka caqli badan yahay, laakiin waxay og yihiin waxa xaqiiqa la og yahay inaan dadka caqli badnayn. Haddaad adigu ka caqli badan tahayna, qofka loo jeeda adiga maha, waa ilmahaaga. Ilmahani waa ilmahaagina, waa laga caqli badan yahay. Marka waxaan organizationada aad arkaysid waa dad agenda ku jira. Iminka wadamadeena waxba ma karsa, waxba cafwan ma beeran karo. Kii arabakhida beerayay markuu soo go'ayso waxaa soo degaya markab. Kii sonkorta beerayay markay inuu la soo gooyo waxaa soo gelaya NGO baa soo gelaysa. Marka adiga waxaa lagugu talagalay iminka xoolihiiba xitaa loo soo dhacay. Waxaa lagugu talagalay inaad noqotid dependent, qof caa'ila oo gacantaasun fidinaya, qof wax soo saaraya ma aha. Marka NGOska waxaasoo dama doonayaan badaha badahooda gale, laakiin maslaxad uguma fadhiyaan dad shacab. Marka ninkan hadda asagu shaqadiisu buu qabsanayay, Christianku fidinayay, laakiin wuxuu arkay in Soomaalidu ay jinsi yara adag tahay marka wadankooda loogu tago, sida loo soo sida qura loo gaalaysiinaya keena caruurta. Marka weliba nin kuriya lama qaaday, ilmeer baa la qaadaya ilmahaas. Marka waa inkaa, sheekh.
Sheekh, marka qurbaha marka la eega, dadku waxay dhahaan dhinaca dadaalka waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha hablaha ayaa ku badan. Bal arrintaasi ilaa iyo xad intee leeg ay run tahay?
Horta arrin maaha qurbaha qura, xitaa carabaha wacanka. Caadada horta annaka xaggayaga markaanu mulaaxadaad ku samaynay, waxaanu aragnay in hablaha loo baqa. Habluhu waayo ceeb bay soo jiitaan la arki karo. Dee inantii Xaawa inanteedii Oo uur leh oo ayadoon la qabin haddii la arko, dumarkaa ku sheekaysanaya. Marka xaawaya inanta ku mijta qabata. Inanku ka yara duwan yahay. Inanku markaa de waxaa la ceebteed waa ninoo meel walba ka soo bixi. Ta labaad, hooyooyinku hablahay aad u ilaaliyaan, inanku waa la yara kibriya. Marka inanku hadduu iskuulka ku xumaaday caynka, inankiina isaguna wadada sii jiidata. Ta kale, gurigii guryaha had iyo goor markuu aabbuhu uu joogo, laba laga faa'iidaa. Kow, inantu waxay ka barataa ninka guursan doona siduu noqon doono iyo wixii laga fili doono ka barataa aabaheed. Inankuna raganimadu ka bartaa, wacanka reer loo dhaqo ayuu ka bartaa. Laakiin marka aabbuhu aanu joogin, inanku iyo wax ka baranaya, hooyo ka baranaya, macanka xinne iyo xamuro loo marsaduu baranaya, soo ma? Inantu laakiin qaybtii hooyada way gufaysan tahayoo waxay arkaysaa hooyadii oo joogta, laga yaaba markaa inaan gabadhnimo ama naaganimo wax ka barato. Ta kale, inantu waa emotional, inanku waa more logical. Inanta caatifadu haddii hooyadu yaro oydo way u soo joogaysaa. Islaamuhuna hablaha inta badan waxay u arkaan ba investment, jaamacadda geliya, wax ku yara shaqayso, dee laga yaaba in aqal ku iibiso, baan kaaga soo qaado. Hablaha marka aad baa loo ilaaliyaa. Dadaalkooda, dadaalkaasna natiijad buu keenay. Laakiin runtii balwada jirtaa balwad maaha ku saabsan qurbaha gaalada qura, laakiin Carabaha, Sacuudiga, Khaliijka, Kuwait, Qatar, kullu caruurteena joogta hablaha wada mutacalimaata.
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta ConnectWave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan. Waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir ConnectWave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Waxaad ka timi Canada. Canada iyo Mareykanka iyo Ingiriiska waa meelaha ugu badan oo la aaminsan yahay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay xabsiyadu ku jiraan oo ay xiran yihiin. Oo xaqiiqa dabcan aad meelo badan iyo khudbado badan aad ka jeedisay. Maxaa sabab u ah arrintaasi? Xog maxaanu haynaa ilaa hadda? Khatartaas ilaa intee la eg ayna haysaa haddii aan ummadda Soomaaliyeed?
Horta Asbaab fara badan baa jirta. Inanka Soomaaliga waa qof aad u dhiiran. Ilmaha yara Soomaaliya aad buu u dhiiran, kulkuley, aad buu kulkuley, meel buu gelaya. Taas horta waxay u asbaab mashaakil badan. Ta labaad, waa nin madow. Marka inanka cad iyo inanka madow hadda maxkamad ay dembi wada galaan, ayaga wada socday, inanka madow wax lagu xukumaya intaasoo, inanka muslimka ee madow, cafwan, inanka madow wax lagu xukumaya intaasoo sannadood, inanka cad wax la odhanaya orodoo community-ga kasoo shaqshaqee. Marka waxa weye waa volunteer. Waxaad tegaysaa meel baa tegaysaa, kaniisad baa tegaysaa, iskuul baa tegaysaa, waxaad leedahay 2 saacadood baa kasoo shaqeeyan, kasoo ururiya xashiishka. Kii kalena 4 sano, 6 sannadood buu ka laacay jeelka. Systemka marka loogu talagalay to criminalize colored people, systemka caynkaas xitaa, that's why iyo la odhanin Canada la caaya iyo Maraykan la caayahay. Annaga Canada waxaanu leenahay saddex, waa saddex qaybood. Waa federaalka, waa weerardaan matalan, waa federal iyo province waxa la yidhahdo. Mid walba waxa la yidhahdo Minister of in Racism. Minister of Racism waa ministerka cunsurinimada. Wax kale kama shaqeeyo ministerkani, wax kale looma appoint garayn inuu cunsurinimadan way farabadatay, bal cid aynu diro. Marka cunsurnimadu waa maxay? Qof Maxamed ama Xasan ama Axmed ama kalar madow, xukunkiisu waa gooni. Justice systemku ilmaha wuxuu ku tuuraya jeelka. Marka jeelka la geeyo, ilmihii Soomaaliya discipline fara badan ma leh. Ilmaha Soomaaliyeed discipline fara badan ma leh, oo de waa kanoo aabihina guriga laga yaaba inaanu joogin, hooyadana ma qaban karayso, iskuulka manka muu soo bixin, markuu doonuu soo kacaya, markuu doonuu cabaya sigaar, shiishad. Markuu jeelka garan laga yaaba asagoo 2 sano lagu xukumay inuu mid kala feero oo sanad loogu daro oo afar loogu daro oo lix loogu daro. Marka caruurteennu waxaa jira jeelku waa dee waa jeelka dadka waaweyn iyo waxay dhahdaan juveniles. Juveniles wax 18 iyo wixii ka yar. Juvenileska caruurteenna waxaa la dhowriya boqolkiiba dhowr iyo 70 waa caruurteenna. U fiirsa marka markuu juvenileska ay ka yihiin 75% ama dhowr iyo 70 la waa Soomaali, societygana ay ka yihiin in yar, in yar. Marka waad qiyaasi kartaa nisbadda inaga tagtay.
Ilan 75% ninku ma nihin Soomaali communityga ma nihin, xitaa not even 5% ma tihid, 2 3% ma tihid. Marka 75% ama 70 ama even 20% markaa gala jail, that's a loss, waa khasaara taaganta, laakiin ma eegano. Naam, marka Ilaahay ha ka soo badbaadiyo.
Adigu sanadihii u dambeeyay hadda Kenya ayaa saldhig ku ahayd dabcan, oo iskuulkan aanu hadda dhex fadhina ayaad halkan ka furtay. Maxay ahayd sababta ugu weyn ee aad uga soo guurtay Africa?
Aan uga soo guuray qurbaha. In horta mustaqbalka, horta dee inaygaga filan anigu I did my dues baa mogta. Anigu wixii liiga doonayay waa deynka waa iska soo bixi. In Canada aad baan ugu mahad celin, wax badan bayna bareen, wax walban ka baranay, ka soo anfacnay, naga soo anfacday. In waxaa la yidhi berigii hore Soomaaliya dadka waalan marka la eegayo qofkani inuu waalan yahay in kale, baaldi biyaa loo dhiiba, halkaa fooso taalla oo gunta ka daloosha ayaa horta soo buuxi. Ninka waalan dee maanta wuu sii socda, wuu soo socdaa, wuu ku shubayaa baaldiga, wuu soo celinayaa. Markuu soo noqdo biyo ma yaalla ila gunta ka dalooshahay ka, laakiin mir qaba wuxuu odhanaya, "War miyaa waalantiin? Way daloosha, waa naga tagaa." Soo maad garan? Gaaladana waxay dhahdaan definitionka u bixiyaan waalida, waxay dhahdaan doing the same thing, repeating the same thing again and again, expecting different result. Inaad wixii ku celcelisid, hadda wixii maad ku celcelinaysaa qudheedii, waxaanad ka rajaynaysaa inay natiijadu isbedesho. Foosada gunta ka daloosha haddaad milyan goor ku shubtid, natiijadu waa halkeedii, ugu soo noqon maysa. Marka caruurtii qurbaha markaanu aragnay, aanu ku haynay intaasoo sannadood, in yar mooyaane waxaanu aragnay inay tahay foosada gunta ka daloosha. In yar mooyaane, inuu Ilaahay door doorto oo badbaadiye mooyaane, systemkaaba saa u fadhiya. Marka ku sii shubuun, yani iminka uf ka fiirso matalan masaajidada xalaqada iyo aan ku haynay weekendka oo kale, iskuulka qur-aanku wuu buuxaa. Laga yaabaa inuu masaajidku noqdo naga raa lihada waiting list baa jira, isqora. Waa ilmihii 5 jirkaa, 10 jirkaa, 15 jirkaa meelaha. Markuu intaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa pyramid. Hoosti way yaryarkay way badan yihiin, laakiin markuu yarku sii weynaadaba linekaas wuu sii yaraanaya, anglekaas wuu sii yaraanaya. Hadhow markay gaadho 16 jir, 17 jir, laga yaabaa dhowr kusoo xaadiraa. Maxaad markaad fahamtay intii hore dee asaaskii kuu aad la bilowday adugu maaha qaar dabada kaaga yimi, asaaskii aad la bilowday waxba kuma joogaan, not even 5% kuma joogaan. Marka de waxaan ninkaa waalan ee foosada gunta ka daloosha biyaha ku shubaya haddaan sii joogi lahaa. Marka waxaanse yani ayna almafar, xaggaa loo jeesadaa? Marka Kenyan dee dhowr goor ilaa 2013 kusoo noqnoqonay, waxaan arkay laga yaaba halkan inay tahay bilow wanaagsan, waxdhowna meelaha kale loo sii fidi karo. Waayo qurbuhu mustaqbalka tarbiyadda iyo waxaan la yidhaahdo moralitieska ama yani akhlaaqiyaadka ama wax loogu talagalay ma aha. Qofkii akhlaaq leh blacklist baa la gelinayaa, qofkii diin aaminsan si xun baa loo eegayaa. Kaniisadihii way maran yihiin, masaajidadii waxaynu ku eekaanay salaawaat caama ay ka mid tahay jumcaha, ayay ka mid tahay taraawiixda, iyo ka mid tahay acyaadka. Intaa aad baynu usoo camiraa. Marka xitaa diintii waxay imka sii maraysaa wax dhaqan oo kale ah, laakiin safkii hore laisku leynayey ama masaajidkii laisku leynayey fajr qurbaha ku yarta. Imika anagu waxaan ku tukanaa Masjid Araxma. Waan ugu guuray Masjid Araxma. Maxaan uga guuray? Dee safkiiba dirqa waa lagu dilaya. Si yani ragga khayrka u dagaalamaya ayaa halkan jooga. Salaat almaghrib baad imanaysaa, haddaad yara habsaantid dabadaad ku tukanaysa, waana masjid weyn. Marka waa inaad meelaha mawluuc yar iska doonataan la barbaran weli. Xaggana masjidkii weynaa ayaa na xitaa saf rubiciyaan kugu imanayn. Marka taasi ayay kalifteen balniyo xagga qurbaha, xaggaasaa laga yaabaa dadkii kolley way soo socotaay. Dee social media waxay noqotay imka daaqad yar tuulo yar bay naga dhigtay, bal xagga kasii gaadh baan.
Maxaad kala kulantay markii aad Afrika, gaar ahaan Kenya, ay dib ugu soo laabatay? Waan u imaan doonaa iskuulkaaga iyo shaqooyinka aad qabataan.
In Kenya waxyaaba badan ku fiicantay, in meelo badanna waa lagu siibtaa.
Meelaha Kenya ku fiicantay waxa wey, horta shacabka Kenyigi waa shacab iska masaakiina, dadkana ma cunsureeyaan dadku. Ma laga yaaba dowladda ha inuu askari ku yaro gegesho mooyaan, laakiin qofka caadigii ma ku cunsureyn, cunsurinimo kula.